Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo Ustaad Mimar iyo sharxitaanka maadada physicska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Halkaad ka daawanaysaan waa MK Channel ama Mimar Qan Channel. Chapterka aan marayn waa chapterka afraad ee force. Cashirkiisii labaad ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad ku cusbeen oo aad ka mid tahayna, inoo share garee, commentin inoo reeb, like-tan hanaga ilaawin. Mahadsanid. Waxaan sii gudagalaynaa cashirkeena maanta ee aan ku talagalnay inaan qaadano, insha Allah, haddoo Alle idmo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar. Waad mahadsan tahay. Waayahay, maanta waxaan qaadan doonaa sidii hore aan usoo qaadanay. Casharadii hore aan usoo qaadan waxaa ka mid ahaa describe force, qeexitaanadii forceiga iyo wixii lamid ahaa, list types of force aan soo sheegnay, contact iyo in contact inay kala yihiin ama non contact inay kala ahaayaan. Maanta waxaan qaadanaa marka explain the effects of force, yani effects of forceiga, saameynta xooga uu leeyahay, calculate the mass of an object, compute the weight of an object, illustrate factor diagram, finding result of two factors iyo solve problem related factors. Intaa maanta falanqeyn doona, insha Allah, waxay noqon doonaan effects of force, mass calculatekeeda iyo compute weight of an object. Waayahay, gudaha ayaan usoo gudagalaynaa. Aan ku horumarno effects of force, saameynta xooga uu leeyahay. So effects of force on object, saameynta xooga uu ku leeyahay shayga. Saameyntiisu waan ka wada hadli doonaa, insha Allah. Cashirkaan aan ku hadli doonaa. Aan ku horumarno marka hore forceiga saameynta uu ku leeyahay shayga. Mid ka mid ah, midda koowaad, wuxuu leeyahay force can make a stationary object to move or make moving object move faster. Xoogu can make, wuxuu ka dhigaa, yani stationary object, shay nagaansho ku jiray ama istaagsanaa oo aan dhaqaaqaynin, ayuu wuxuu ka dhigaa to move, inuu dhaqaajiyo, ama to or make moving, wuxuu yani ku sameynaya inuu dhaqaajiyo object, shaygaas, move faster, inuu si dhaqsiya u dhaqaaqo. Yacni shay taagan oo stationary ku jira ama rest ku jira, force marka loo isticmaalo, shaygaas restiga ku jiray ama stationary ku jiray wuxuu ku qasban yahay in yacni moving uu sameeyo ama uu dhaqaaqo. Maxaa saameyn ku leh marka forceiga loo adeegsaday ama xoogga loo adeegsaday? Tusaale wuxuu ka soo qaadanayaa kicking ball. Kicking ball, darbada ama darbeynta banooniga ama kubadda cagta. Darbeyntaas markii la darbeynayo shayga banooniga, markuu meel uu yaalo, wuxuu ku jiraa xaalad nagaanshaha oo stationary ah. Markii la darbeeyana, shaygaas xaaladda nagaanshaha wuu ka baxayaa. Muxuu noqon marka? Movement, yani dhaqaaq uu sameynaa, motion oo sameynaa, moving oo sameynaa. Motionkaas uu sameeyey maxaa meesha ka garan karnaya? Maxaa wax loo isticmaal muxuu yahay marka? Waa force. So force wuxuu saameyn ku leeyahay shay stationary ku jiray oo yani inuu ka dhigo shay socda ama inuu ka dhigo shay socda. Waayahay, midka labaad, force can slow down or completely stop a moving object. Force can slow down or completely stop a moving object. Forceigu wuxuu hoos u dhigaa ama gebi ahaanba joojiyaa ama istaajiyaaba moving object, shay socday. Force can slow down, yani wuxuu hoos u dhigaa, ama complete stop, yani ama guud ahaan wuxuu joojiyaaba a moving object, shay socday ayuu joojiyaa. Example waxay noogu soo qaatay: moving bicycle can be stopped by a braking, applying the brakes. Yani baaskiil socday oo lagu can be stopped, oo lagu joojin kara, by applying, iyadoo la isticmaalaya, the brakes, brake. Moving waxaan dhahnay waa ujeedaan, ama slow down ama completely stop. Hadda yani markii brake la qabtay wuxuu ka dhigay slow down, and completely stopna waa markii yani masalan banoonigii markii lasoo tuuray ee motion ku jiray, haddii boortiyeeryaha uu qabto, micnaheedu maxay tahay marka? Motion shay ku socday in lagu sameeyey stopping ama slow down lagu sameeyey. Maxaa loo adeegsaday ama saameyntaasi maxay tahay? Waa force, waa xooga. Okay, midka saddexaad muxuu leeyahay marka? Force can change direction moving body. Forceigu wuxuu bedelayaa directionka ama jihada ama hagaha of moving body, ee shayga uu ku socday. Jihada shayga uu ku socday ayuu bedelayaa. Wuxuu tusaale noogu soo qaatay a car changes its direction, baabuurka bedelaya directionkiisa. Goorma? When it takes turn along a curve, markuu uu ku wareeganayo waddo xudan ama waddo gooba.
Ujeedaan directionkiisa always changes, mar walba waa isbedelaya. Wax loo oo saameynta ku leh muxuu yahay marka? Waa forciga, xoogga saameyn ku leh. Waayahay, midka afraad muxuu leeyahay marka? Force can change the shape or size of object. Forcigu wuxuu bedelayaa qaabka ama shapeka ama shakaalka shayga ama sizeka ama cabirka shayga ayuu bedelaya. Maxaa ka mid ah? When making jabeti, markii la sameynayo jabetiga, when changing ama we change, waxaynu ka bedelnaa the shape, shapeka the dough by applying force of with our hands, gacmahayna anagoo isticmaalayna xooga gacmahayna anagoo isticmaalayna, shapekiisa haddii jeer waa bedeli karnaa. Mathalan jabetigaas markii la sameynayo oo kale shapeka ama roti markii la sameynayo oo kale shapekiisa changing lagu sameynaya samayn. So waxaan kaloo dhihi karnaaba mathalan caaga qajaclaha ah ee biyaha waterka lagu shubto, haddii aan si xooli ah aan u adeegsado oo yacni si xooli ah u qabto, shapekii u lahaa caagaasi wuu isbedelayaa. Maxaa u adeegsaday? Xoog saameynta uu ku leeyahay. Marka xoogga waa midaas. So waxaan soo sheegnay effects of force waa afar ay noqon karaan. Waxay noqon karaan marka hore in xoogu marka koowaad aan kasoo hadlaynay, waxaan dhahnay in xoogu uu bedelayo shay stationary ku jiray inuu ka dhigo mid oo moving ah, yani shay stationary ah inuu moving ka dhigo. Labo, shay moving ah inuu stopping ama uu joojiyo. Saddex, waxaan dhahnay shayga inuu bedelo directionkiisa inuu bedelo. Midka afraadna waxaan dhahnay in shapeka shayga ama size shayga uu bedeli karo. Waayahay, intaa waay saameynta uu leeyahay forciga shaygaas uu ku leeyahay. Aan qaadana marka markaan mass, weight and their relationship. Masska iyo weightka, culeyska iyo ama cufka iyo culeyska, relation ka dhexeeya iyo maxay ku kala duwan yihiin labadaba. Okay, mass muxuu yahay marka? The mass of the body is a quantity of matter, waa xaddiga walaxda ku jira, contained in it, ee ku jira shayga. Waa xaddiga walaxda of matter and material contained, uu ka kooban yahay ama uu ku jiro, in it. So waa scalar quantity, waa xaddi foolwaa ah ee aan leebla ahayn oo jiho lahayn, keliya leh magnitude. And it is measured, waxaa lagu cabiraa ama lagu cabiraa by beam balance. Beam balance qalabkaasaa loo yaqaanaa beam balance, kuwa lagu cabiro beam balancega qalabkaasaa loo yaqaanaa beam balance haddii aragto. The unit of mass, unitka massku, is a kilogram, waa kilogram, waa halbeega caalamiga ama unit of masska waa kilogram. The mass of the body marka does not change, isma bedelaya, from place to place, meel walbo la geeyo ama haddii la geeyo bariga ama badda haddii la geliyo ama biyo la rido ama yacni meel walba uu tagaba, from place to place does not change. Therefore it's constant, waa madoorsoome oo joogta. So weightka markaan ka hadlayna, marka weightka waxaan leenahay the force body gravity, the force body, xooga shayga, gravity ama karaar cufujiidka shayga, xooga acting on the body uu shayga la falgalaayo, is known as, waxaa loo yaqaanaa, it is weight, culeyskiisa. In other words, hab kale haddii aan u dhahno, the weight of an object, culeyska shayga, is known as, waxaa loo yaqaanaa, the force of gravity, xooga cufisjiidadka, acting on the body object, oo la falgala ama la macaamila shayga. And is calculated, waxaana lagu xisaabiyaa ama loo xisaabiyaa sida in W ay la mid tahay mg, halka g ay la mid tahay acceleration due to gravity, karaar cufisjiidadka. G ay la mid tahay karaar cufisjiidadka. Since weight is a force, maadaama weightka usoo xoog uu yahay, its unit, unitkiisa waxaa lagu cabiraa marka unit ama newton ayaa lagu cabiraa. Its unit, unitkiisa waxaa lagu cabiraa marka newton. Since weight is a force, maadaama weightku force uu yahay, SI unitkiisa waxaa lagu cabiraa marka newton. Waayahay, waxaan ogaanaynaa marka in acceleration due to gravity, kala cufisjiidadka, uu yahay 9.8 meter per second square. Markii aan feet per second square loo cabirayna waa 32 feet per second approximately, maadaama halkii feet baa la mid ahayd 3.2 ama halkii meter per second square la mid ahayd 3.2 feet per second ama 3.3. Okay, so that acceleration 9.8 markuu yahay, feet ahaan markii loo fiiriyo, si feet per second square waa 32 feet per second square. Okay, difference between mass and weight. Mass iyo weightku waxa ay ku kala duwan yihiin bal aan aragno. SI unitkiisu waa kilogram mass.
Weightkana waa newton, same everywhere, yani constant uu ku yahay, meel waliba constant uu yahay. Kana ama weightkana waa changes from place to place, variable waay, ay variable waay. And quantity of matter, marka masska markii la sheega waa quantity of matter, waa xaddiga walaxda. Kana waa pull of gravity, jiiditaanka cufis jiidadka shayga on a body uu kusoo jiidanayo. Waa scalar quantity, waa xaddi foolwa ah. Weightkana waa vector quantity, waa xaddi leebla ah. Waxaan kaloo ognahay in weightku alaaba uu u jaranjeero ama uu jihadiis u wajahan tahay downward. Jihadiis waxaan dhahnay weightku si toosa, yani vertical directionkiisa ama vertical downward waay, simply always vertical downward. Waayahay, exampleka koowaad aan gudagalno. Wuxuu leeyahay: determine the weight of the following. Take G is equal 10 newton per kilogram, a loaf of bread whose mass is 400, 400 G, fish of mass 2 kg. Waxaad go'aamisaa marka culeyska kuwa soo socda adigoo G u qaadanaya 10 newton per kilogram, rooti culeys cufkiisu uu yahay 400 gram, iyo malayo cufkiisu uu yahay ama kalluun cufkiisu uu yahay 2 kilogram. Givenkan qoran marka od waxaan ognahay G-da inay la mid tahay 10 newton per kilogram, marna u qaadan karno 9.8. Okay, midka koowaad aan ku horumarno, mass of the loaf ama of the bread. Rootiga cufkiisa waa 400 gram, laakiin anaga waxaan ku shaqaynaynaa kilogram ayaan ku shaqaynaynaa. So 400 gram wuxuu la mid yahay waa 0.4 kilogram, lianna koraan u soconaa, qaybaan isticmaalaynaa. Waxaan u dhexeey kun markii 400 kun markii loo qeybin waa 0.4 kg. Okay, taa waxaan ogaanay mass of the bread. Weightka wuxuu la mid yahay mg, sida hore aan ugu soo aragnay, masskii oo lagu dhuftay g oo ah acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity waxaan haysnaa 10 newton per kilogram. So 0.4 oo m ah oo lagu dhuftay 10 oo g da ahaa, markii aan isku dhufano durbadiib waxay noo soo baxaysa waa 4 newton ayay inoo soo baxaysa, 4 newton. Muuska ama breadka masskiisu uu ahaa 400 ama 0.4 kg, halka kalaar cufisjiidka uu ahaa 10 newton per kilogram, culeyskiisu wuxuu noqonaa 4 newton. Okay, mass of fish ayaa wuxuu la mid yahay 2 kg. So weightka waxaan ogay inuu la mid yahay m oo lagu dhuftay g, m oo lagu dhuftay g. So mt haddii ay tahay 2 kilogram, g-dana ay tahay 10 newton per kilogram, gram, kilogram, kilogram isla baxayan hadhow markii laisku qaybiyo ama cafan isku dhacaan, yani marba hadday kilogram iyo gram midna hoos ay jirto, kor ay jirto, midna kurufshana udhexeyso, isla baxayan intaba. So two markii lagu dhufto 10 waa 20 newton ay la mid tahay. So waxaan soo saarnay rootiga cufkiisa ahaa 400 gram, markii gramahan u bedel kilogramahan u bedelnay 0.4 noqotay, culeyskiisu inuu yahay 4 newton, halka fishka 2 kilogram ahna uu culeyskiisu yahay 20 newton. Waayahay, exampleka labaad ayaa wuxuu leeyahay: a ball of mass 80 gram drops off a cliff. What is the height of the ball? What's the weight of the ball? How fast is going 1.0 second later, neglecting air resistance? Banooni cufkiisa 80 gram ah ayaa waxa uu kasoo dhacay cliff, saqaf ayuu kasoo dhacay ama meel sare. What is the weight? Maxay tahay xoog culeyska of the ball shayga? How fast, it means speed. How fast, intee ama dhaqsi, sidee dhaqsi leh it's going uu ku soconayaa ama uu ku gaarayaa 1 second later, kadib hal second later ah, adigoo yani neglecting oo iska indhatiraya ama iska neglecting ku sameynaya air resistance, iska caabinta hawada. Air resistance markii neglecting aan ku sameyno, muxuu yahay weightkiisa? Sidoo kale how fast, speedkiisna muxuu yahay ama velocitykiisa muxuu yahay? Okay, solution maxaan haysanaa? Maxaa naga maqan? Wadada u marnaa, sideese ugu bedelnaa? Waayahay, g-da waxaan haysanaa 10 meter per second square. Massaa haysanaa oo ballka ah oo 80 gram ah, taa oo dhiganta 0.08 gram ama kilogram u dhiganta. Su-aasha v-na waxaan haysanaa, waxaan raadinayna waa midka koowaad oo ah how fast. Si la mid ah t waxay la mid tahay 10 second.
Waxaan raadinayna horta marka hore weightka. Weightka muxuu yahay? Weight ayaan raadinaynaa. Weight waxaan filayaa in la mid tahay m lagu dhufta g ama mg. Masska haddii aan haysano 0.08 kilogram, waxaan ku dhufanaynaa g da oo aan haysano 10 meter per second square. Halka weightkeena uu noqonaya marka 4 newton meter ama newton, 4 newton. Weightkeena waa 4 newton. Su-aasha taagana waxay tahay: how fast, speedkiisu muxuu noqon muddo hal second gudo kadib? Hal second kadib speedku ku gaaraya maxay tahay marka? Okay, horta waxaan u maraynaa v inay la mid tahay u plus gt. Waa markaan kasoo hadlaynay freely falling body ama freely falling object, qaacidadii ahaa equation of motionska, meesha a inay u bedelmayso g, marna g ay noqonayso minus, marna ay plus noqonayso. Marka ay minus noqonayso waa marka markuu sheyga lasoo tuurayo oo kor laga soo tuurayo, waa pluski, laakiin sheyga markii hoos laga tuuraayo, g da waxay isu bedelaysaa minus. So marka v d waa raadinaynaa, g d waa naqaanaa, t d sidoo kale 1.0 second. U-da oo ah initial velocity-gu muxuu noqon karaa? Waayahay, ila fiiri sawirka. Markaa ujeedid sheygan wuxuu ku jiraa stationary oo kor ah, waa laga soo tuuray. So stationary markuu ku jiro, waxaa laga soo bilay from rest ka soo kacay oo kor laga soo tuuray. So u-da muxuu noqaa marka? Waa zero. U-da wuxuu noqon marka ama initialku waa zero, initialku waa zero. Waayahay, aan ku bedelan marka initialku zero ah plus 10 meter per second square oo lagu dhuftay t oo ah 1.0 second. 10 markii lagu dhuftay 1.0 second, asigana maxay la mid noqonaysaa marka? Waxay la mid noqonaysaa 10 meter per second, 10 meter per second. Speedku ku aadi karo ama xawaaraha ku aadi karo, fastiga uu ku aadi karo ama sida hal second gudahooda ama hal second kadib waa 10 meter per second. Midda saddexaad, a ball with weight of 60 newton drop off cliff. Waa sida hadda ah, laakiin waxaan la dhahay shay banooniga oo culeyskiisu yahay 60 newton ayaa wuxuu kasoo dhacay cliff. Maxay tahay masska shayga? How far, it means distance ama displacement. How far, intee la eg, has it gone, uu ku aadi karaa 2.0 second later kadib, laba dhibic second, adigoo yacni iska indhatiraya ama neglecting ku sameynaya air resistance, iska caabinta hawada? Waa sida hore a usoo sheegnayba, laba shay ama markii lasoo wada tuuro, sidii ahaa baalkii, baalashii iyo shay markii lasoo tuuro, meel laga soo tuuro, saqaf laga soo tuuro, haddii neglecting air resistance uu yahay, waxaa la lahay in si isku mid ah ama waqti isku mid ah ay hal mar ay dhulka kusoo gaarayaan. Okay, neglecting air resistance anigoo iska indhatirayna ama neglecting ku sameynayno ayaan soo saari doonaa insha Allah. Okay, g-daan haysanaa 10 meter per second square ah. Sidoo kale weight-aan haysanaa oo 60 newton ah. Si lamid ah waxaan haysanaa initialken. Initialken waa zero, sida hore aan soo sheegnay. Yani cliffti markii laga soo tuuraayo, sheegani stationary ama wuxuu ka imaanayaa from rest ka imaanaya, koraa laga soo tuuro, from rest ka imaanaya. So from restigaas uu ka imaanayo waa zero. T-da waa 2.0, u dhigmata 2 second. Weightka wuxuu la mid ahaa m lagu dhuftay g. Haddaba m-tena waxay la mid noqonaysaa weight oo loo qeybiyo g. So weightka waxaan haysanaa 60 newton oo loo qeybiyo 10 meter per second square. Sida awgeed 60 markii loo qaybiyo 10 waxay la mid tahay lix ama culeyska banooniga. Hadda waxaa, cafwan, waa cufka banooniga. Mass of the ball ayaa wuxuu la mid yahay 6 newton. Okay, hadda waxaan raadinaynaa marka distancega oo 2.0 second kadib uu kusoo gaari karo, anagoo neglecting ku sameynayna air resistance. Waayahay, s-ta waxay la mid tahay u t plus half g t square. Haddaba g-dan waqtiyada la isticmaalayo waan ognahay. Marka shaygu qaab vertical ah oo u muuqdo ama vertical uu ka hadlayo, g-daas isticmaalayna, laakiin horizontal markuu yahay, a-da isticmaalayna, accelerationka caadiga ah. Okay, u t plus half a t a g square. U markaan waa zero haysanaa, so intaan oo idil zero naga dhiganaysaa. Half g oo haysan 10 meter per second square, g-dana ah haysan 2 second oo whole square ah. Markii 2 second aan square gareeno, waxaa soo baxaya 4 second square. 10 markii aan ku dhufano, waxaa soo baxaya si lamid ah 40 meter per second ama 40 meter 40 mitir markii aan kala baris ku sameynana, so s waxay la mid tahay marka waa 20 mitir. S waxay la mid tahay waa 20 mitir. Daawadayaasheena sharafta leh iyo ardayda ku xiran dhammaantooda, waxaan idinka rajeynaya insha Allah inaad subscribe saartaan. Waa mar kale Ustaad Memory anigoo idin leh sanad wacan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan Ilaaha noga dhiyo midii aan ammaani lahayn, kheyrkana aan ka wada heli lahayn. Faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.